Nin ila dhashay baa ta. Dalkii baynu wada leennahay, isku diin baynu nahay, isku jacayl baynu nahay, isku ilmaadeer baynu nahay, isku qaran baynu nahay, isku Isaaq baynu nahay, isku habar magaadaynu nahay. Wixii baynu fahansanay dee, anu wixii baan dee fahansanaya garo. Markaa mucaaridnimadana soo barta maanta kadibna waxaasoo kale yeed ku dhaceen. Dad intay ololeeyeen, soo mudaharaadeen, warqadda ciday ka soo qaateen aan garanay sheega oo halkaa soo taagan, Nuux Ismaaciil baa na soo siiyey dhaha. Waa yeeli weydeen. Wasiirka arrimaha gudahaanu ka soo qaadanay dhaha oo fashiliya. Waa yeeli weydeen. Xaafadayadii baanu gubaynaa oo dee 150-ka giddiga maanta gub allaan kale dad gubtay. Ka kixda qaadaya waa adiga, islaanta duriga qaadaysa waa adiga, ta gurigeed baaya waa adiga, tacawadeed dhacaysa waa adiga, odayga qufacaya imise kun oo qof oo Sacad Muusaba shalay qufacay taariikhdaad ku gubtay haye waddada qofkaama dhimanin. Abti Ciise Muuse baa idinla yaabay, idinla dhashay. Ciise Muuse baa yaaboo yaacay, maday galeenba waxay leeyihin, saasay idin eegayiin. Markaa annaguna maxaafidnimadii waanu naqaanaa oo imika waxaan leenun bixiya cashuurta. Annaga waxayna yeeli bixiya cashuurta, qaranka ilaaliya, qaranka ha la ilaaliyo, cashuurta ha la bixiyo, shaydaanka ha layska naaro. Intaasaan ku odhan. Ceeb ka weyni miyay jirtaa ummad intay meel isa soo taagtay xabad lagu ridi waayo? Ceeb ka weyni miyay jirtaa ummad intay soo baxday cidiba u soo bixi weyday? Nin hadlay, nin aamusiyey baa biyey. Maayirkii baa ka aamusay, dowladdii hoosaa ka aamustay, maayirka xigeenkii baa ka aamusay, kuwii dowlad, kuwii deegaankiina ka soo baxay baa qajalay oo aamusay oo gabaday oo guryaab yaacay. Xaafadaadii iyo waddadaadii baad gubtay. Saakana adaa ka guraaya, saakana adaa ka guraaya. Duri baad iska qaadda, madaxu intuu ku wareer u doodo ayaa duri qaaday. Duri markaad qaadayna ayar baad ka tagtay. Qof kaama dhiman, habari kaama dhiman, digaagadii ma dhiman, 150-ka kumay dhiman, waxari may dhiman, ceesayari may dhiman, dameer ma dhiman, qof yari ma dhaawacmin, habari ma dhaawacmin, oday ma dhaawacmin. Dowladdiisani way ku daawanaysay, tii hoose way ku daawanaysay. Muuse Cabdille way yaabeen, xaggaasay u yaaceen. Ciise Muuse baa yaabay, wallaahi way yaabeen. Ciise Muuse, Adrees Ciisi baa yaabay, Abakor Ciisi baa yaabay, Maxamed Ciisi baa yaabay, Aadan Ciisi baa yaabay. Shalay la hadlay walaabtii nimanka maxaa u qaban weydeen maalin intoon la hadlayo seen maxaanu qabanaa? Warqadda locday ka soo qaateen garan mayne. Saakuna Muuse Cabdillah soo siiyey dee mooye, ma Nuux Ismaaciil baa soo siiyey warqadda mooye. Maxay doonayaan garan mayno, maxaa ka maqan garan mayno. Waa qajilaad in adeerkaana wuu gubtaa markuu hadalku imanka ninka Abari Horis markuu hadalku ka qaldamo waa naxaaday anu waa in adeerkay. Waxaan jeclahay imanka Ciro, waxaan jeclahay waa madaxweyne qaran, laakiin waa nin Abari Yoonisa sooma oo Garxajis oo Siciid Garxajisa. Waxaan jeclahay walaalkay Siciid Garxajis inuu magac kaga dego, inuu gobonnimo kaga dego, inuu sharaf kaga dego, inuu cisi kaga dego, inuu taariikhda galo, inuu gobonnimada galo, inuu nasabnimada galo, inuu ayaan jeclay. Waa kiiga yaraayo talada xagga hoosumaan talada uga sheegaya. Walaal halkaa iska hagaaji, walaal halkaa mushaharka u kordhi, walaal ciidamada mushaharka u kordhi, walaal dadka ka meesha ha ka dhex muuqdaan, walaal annaga Garxajiska walaal waxba ha siinin, walaalin qolada maaragtay haddii Alla badankeeda leeyahay, haddii Alla badankeeda leeyahay, walaalo ummadda kale walaal samee walaal Cira haddaan arko intaasumaan odhanay. Walaal Akishaa u badi, walaal Madigaanka u badi, walaal Sacad Muuse u badi, walaal Habar Jeclada u badi, walaal Arabka u badi, walaal hawsha wad, qaranka wad, cadaalad ku wadnaasumaan guraya. Waxaan walaal annagu aanu qadno, annagu aanu qadno walaal, annagu aanu qadno walaale, annagu awalba aanu qadne magaca iyo karaamada iyo sharafta kule. Markaa walaalkaa wuu kaa naxaya. Bal shalay toole yaa, bal shalay toole, shalay toole bal waday oo waday oo waday oo waday oo waday, waan kula kaftamayaa in adeerkay baa tahay. Waad mudaharaadee, yaa kuu yimi? Inaanima kuu timi may, Sugulle ma kuu yimi may, Caynaashi ma kuu yimi may, Sheekh Cabdalle ma kuu yimi? Reer kuuma iman.
Afyare ma kuu yimi? Aare ma kuu yimi? May. Ma kuu yimi Samane? May. Akisha ma kuu yimi? May. Gabooyi ma kuu yimi? May. Isaxaaq ma kuu yimi? May. Maxaa reera idiima imanin? Dowladdii dhammaydayna wada lahayd ma kuu timi? May. Maayirkii ma kuu yimi? May. Dowladdii hoose ma kuu timi? May. Gurigaagii baad gubtay, meeshaadii baad gubtay, xaafadaadii baad gubtay, ogay oo baayay, waad iska baroorto, cidina kaama dhimanba. Ila qofku wuxuu baroorta marka laga dhinto, qofku wuxuu baroorta markay habari dhimato, qofku wuxuu baroorta markay nama dhintaan, qofku wuxuu baroorta xitaa waad iska barooraysa. Alla yaala waxaa ku baroorisayna garanay. Sabaroontii baa yaacday. War xagay ku socotaan? War ololahaas mudaharaadkaan meel laba haysan baanu ka cararaynaa. War xagay ku socotaan Ciise Muusow? Mudaharaadkaasaanu ka cararna. Reer Sugulii baa Hargeysaba ka baxay oo kule Hawd baanu tegaya. War xagay qabanaysaan? Wallaahi niyo geel baanu soo qaadaynaa dee lagu dhinto ayay ku leeyihin reer Suguli. Geel lagu dhintaanu soo qaadayna. Oo maxaa dhacay? Dee mudaharaadaan cidiba ku dhimanayn baanu daawanayn. Ummadii xalay oo dhan idinka agtiida xamalaysa, ilaanana Garxajka idin dhex joogo, ummadda kale idin dhex joogo. Midda kale, kuwan ku ololeynaya ee waxaan ku ololeynaya kule, ee waxaan ku ololeynaya kule, haa, waa layna dilayaa, waa laydin laynayaa, Sacad Muusaa la dilayaa, waa la laynayaa, Habarawal baa la dilayaa, gurigan wuu baayaa, hooydeen way goblamaysa. Soonigan abti joogaanu anigu soonigan Garxajis idiin dhex joogay, inanta Maxamed Ciise ay dhashay aniga miidaan arkay, Guuleedkii reer Caynaashe miyaydaan garanay? Inta inan Ciise Muuse dhaleen baaba idinku filanay. Maxaa la calacalaysaan la baqanaysaan qoladii nin Sacad Muusow? Inta nin Ciise Muuse dhaleen baa idinku filanba, ee Baab ku jiro, ee Guuleed ku jiro, ee waxaa kuuri Saciid iyo Daawuud beri. Miyaanu waalanay meeshu Garxajis ku tashanaya Habarwel lagu duulaayo? Sow annagu idiin soo sheegi mayno? Sow annagu inamadiinnii ma nihin? Sow annagu naaskiinnii maanaan jaqin? Cidina idin dili mayso, Cerina idin weerari maayo, Sugulana idin weerari maayo, Caynaashina idin weerari maayo, Isxaaqna idin weerari maayo, Abakar Muusena idin weerari maayo. Waa been. Xaggee laydiin weeraraya? Miyaydaan dadkayga ahayn? Xaggee laydiin weerarayaa? Miyaydaan dadkayagii ahayn? Dadkayagii miyaydaan ahayn? Bal laxliga laydin gelinayada, bal xumaanta eeg. Inama odhanaysaan daaqada soo furta oo sidii Baabiyo sidii Liibaan Alcadaala noqda. Liibaan Alcadaaliyo Baabulahi mamayr may ku maraysan jireen? Xukuumad bayna ahayd. Dee ka daayina Kaahinow nimankaad Xamar ku xidhxidhayso. Dee ka daa inantaad xidhay ee Bushaaro. Dee ka daa inantaad xidhnay ee caynkaasa. Dee ka daa Maxamed Xasan laba dhul ka qaadeen. Bal imanka aad mucaarididee inamadiina seexanaye leefka soo gelaye TikToka ku dhex gamaya, arag weerar baad leeday, sawirkiisii buu qarinaya. Saad leedahay waa nin Sacad Muuse bahgobaa, haddana waxaad leedahay Habar Awal buu difaacaya. Muxuu difaaci karaa? Soonigan aniga muuqayga aad aragto, eed wejigayga aragto, eed ilaa maalintii arkaysay, ee Habar Wali garanayso, ee Ciise Muusii dhalay garanayo, ee Garxajis garanayo, ee Arabi garanayo, ee Samarooni garanayso, ee Ogaadani garanayo, ee bartan fadhiyo, een isku kalsoonahay. Bal arag weerar inanka laydhaa waxaad ku tidhaahdaa car haddaad nin tahay sawirkaaga halkaa soo dhig oo sidayda u hadal. Dowladda soo mucaarid ma tihid? Soo dowladda mucaarid kuma tihid? Markaan muxaafid maanahay. Dowladdii anigoo qoslayuun baan difaacayaa, wanaaggay qabatay uun baan sheegayaa. Weli xusbigayga waa iskala socdaa, guddoomiyahaygu halka u baxaan eegayaa, madaxweyne wuxuu qabtaa baan eegayaa, waxaasumaan sheegayaa uun. Madax shalay toona Maraykankii baa u yimi, madaxweynaha Maraykanka militariga u yimiba, waaba aftixii ugu horreeyey Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, anigoo sidaa u degan, anigoo muxaafida. Ayuun baan anigu wixii sheegaya muxaafidka iska qoslaya baanay. Marka walaal soo dhowaada baan idin leeyahay, mucaaridka soo dhowaada, mucaaridnimada aanu idin barno, annagana dhegaysta. 14 sannadood baanu mucaarid ahayn, 14 sannadood baanu dowladdan oo jirta, 14 sannadood labadii Kulmiye baanu la dagaalamaynay, aanu soo jirnay, aanu soo joognay, aanu soo hadlaynay, aanu wax soo qoraynay, aanu halkan ku jirnay. Cidna maanaan caayin, cidna maanaan dilayn, cidna kumaanaan buuqayn. Mudaharaadka markaan soo qaadayna iskamaanaan soo qaadayn.
Annaga intoon xaafadayada intoon istaagtaagno saldhigga dhexe ayaa ugu sokaysa halkan istaagno, xaafadayada intoon istaagtaagno calaamadaha iyo nayub Hargeysa. Deetana duurka maanaan seexanayn, maanaan seexanayn. Askarigaanu doonaynay halkaa inaanu ka mudno. Maxaad ku xidhnay baanu lahayn Bushaaro, maxaad ku xidhnay Ugbaad Aragsan, maxaad ku laysay ciidamada qaranka, maxaad u laysay shacabka, maxaad u laysay waxaasaan lahayn, maxaad ku mudaharaadaysaa adugu? Bal ii sheeg. Maayarkaan doonaya, maayarkaan doonaya. Maayarka ayaa kuu soo fasaxay ma Nuux Ismaaciil? Maayarka warqadeebaad u soo qaadatay inay dowladda hoose aad ku mudaharaado ma Maxamed Kaahin Axmed? Bal cidda warqadan idinsoo siistay ka soo jawaaba. Kama jawaabi karaysa, waad asqaysanta. Meelunbaa ku goday, wuxuunbaa kugu yidhi uun haddii Wadani qabsado Sacad Muuse waa la warshadaynaya. War waa been. Sacad Muuse annaga miyayna nala dhalan? Annagu miyayna tolkaya ahayn? Annagu miyayna nala joogin? Inta ina noo dhaleen miyaanad quun? Intanu ilmaabtinay miyaanad quun? Waa been. Cidi idin weerari mayso, annagaa joogna. Miyaa waalintiin horta? Miyaanaan habar magaada ahayn annagu? Oonaan niman Garxaaj soo habar magaada ahayn? Yaa idin weeraraya? Habar Jecle idin weerari mayso, Arabna idin weerari maayo, Cirna idin weerari maayo, Samaroon idin weerari mayso, cidina idin weerari mayso. Waxaa laydin sheegay been weeye, been weeye. Dad wada dhashay baynu nahay. Been weeye. Dad ilmaadeera baynu nahay. Been weeye. Niman ehele baynu nahay. Been weeye. Niman habar magaada baynu nahay. Been weeye. Niman tolaya xidid iyo xigaala baynu nahay. Been weeyaane. Dad baynu nahay wada dhashay oo durriyadiiya oo dalka iyo diinta iyo dhaqankuba ka dhexeeya. Laakiin mucaaradnimada barta. Beri baa wuxuu oran jiray nin, "War Ciidagalow, hirka barta, war Ciidagalow." Anna waxaan idhi, "War Ciidagalow." Nin baa wuxuu yidhi beri, "War Ciidagalow, hirka barta." Intuu hidli ku dhuftay oy niman yaabtiyi ku dhufteen Ciise Muuse ayuu yidhi, "Waan anigu dhintaye, Ciidagalow hirka barta," buu. Baalkan kalaamka layla annaga ma daydayno. Markii hidhka lagu dhuftay niman Ciise Muuse ku dhufteen ayuu waaryaanahayn, "Ciidagalow, aniga hidh baa igu dhacaye, Ciidagalow hidhka barta." Marka Ciidagale samaystay meelo hidhka lagu bartaba, gig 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 aynu baranay hidhkii. Qofku hadduu wax kuu sheega xee ma hidhka waanu wada naqaan imanka. Ka Ciidagale markaba feerku ku dhufan maayo, markaba ninkii dardaarankiisii buu garanaya Xasan Muuse Dhimilo. Markaba ninka Ciidagale wuu ku hidhaynaya. Imisaa ka gashaday anugu, anigaygana imisaa ka gashada kadh hidhkii waanu barana. Berigii dambana waxaa la qoladan Garxaajiska jacaylkaa disha ayaan in badan maqla. Dabeedna beriga aaladani soo baxday baan u sheegay, waxaan ku uri, "Garxaajisow, jacaylka barta. War Garxaajisow, jacaylka barta. Isaaqoo dhan iyo Soomaali oo dhami gas bay siisaaye, gas jacaylka barta." Markuu Cali Sugule dilay, markuu Huuriye dilay, markuu ina Saleebaan Bidda isqaysiiyey, markuu Cilmi Boodhari dilay, markuu Cagaf dilay, markuu gebigoodiiba dilay, Cali Sugule giilgalay, Qaansee, Hurriye, Sulub iyo qaar kaloo badan. Jacayl Garxaajiska jacaylunbaa laaya gam. Dabeete waatan u soo gooy, waxaan war jacaylka barta. Iminka way leedan yihin, jacaylkii way barteen, gas bay siiyaanteen. Idinka maxaan idin leeyahay markaa abti? Anoo idinlama ehel hadlaaya, anigoo idinka naxaya, anigoo inay xadaaradiinni la waayo oo dee dadka idinku qoslaan sidii reer miyiga, dee mudaharaadka barta, mucaaridnimadana barta, mucaaridnimadana barta. Mucaaridnimadu liig la raacaa bay leedahay. Imanka waa kala guur, waa laba xusbiba, laba xusbi ayaa isku wareejinaya dalka, xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye. Waa kuwa wada qoslaya, waa kuwa wada farxaya, waa kuwa Muuse iyo Ciro ay wada qoslayaan. Adigu ha ku dhex guban, ma garad. Haddaba dee mudaharaadka barta. Markiiba waxaa ka bilowdeen, ha Dhulbaanta inoo soo qabta. Anagu Dhulbaanta miyaan iska soo qabanayn? Dhulbaanta waa laga gardarnaa. Ciro ma Dhulbahantu weeraray? Hadduu Dhulbahanta weeraro, hadduu Ciro Dhulbahanta weeraro, dee Dhulbahanta soo qabo. Iminka maxaanu kuu bixinaa? Wadigan TikTokii, Facebookii, meel walba hartibaan. Maxaanu kuu bixinaa annaga? Yusur harti baad nagu oran jirtay. Annaguna maxaanu ku nidhaa? Ma Sacad Muuse harti baan kuu bixinaa? Marka maxaanu kuu bixinaa? Markiiba waxaad istiri waxay Garxaajisku samayn jireen samee. Annagu wax liigana baanu samayn jirnay. Maxaanu kuu bixinaa adiga imika? Ha TikTokii meel walba mid soo qabta Dhulbahante, Dhulbahantada soo qabta. Dhulbahanta maxaad ku tari?
Markuu Cira Dhulbahante weeraro, markaa dabeetana diid. Ilaa annaga Muuse wuxuu weeraray Dhulbahante, waanu diidnay. Cira xaggee buu weeraray dee? Waa Dhulbahanta weerar miyuu soo weeraray? May. Markuu Cira meel weeraray dowladdiisu dee mucaarid oo dabeetana maqlasheegi markaas.